Axmed Madoobe oo ku wajahan Garowe, Jubbaland oo qarka u saaran in ay xiriirka u jarto Xasan Sheekh Maxamuud kadib fashilka shirkii Muqdisho, Deni oo diiday qorshe ay wadato Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey kulamada xasaasiga ah ee socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmed Madoobe ayaa ku wajahan Garowe xilli mar kale ay u muuqato in uu qaadanayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland go'aan adag oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan iyo la shaqeynta Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo la sheegay in uu qorsheynayo in isaga iyo Siciid Deni ay ku dhawaaqaan ee dhismaha ee urur cusub ama sidoo kale isbahaysi siyaasadeed ay kula dagaalamaan dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in 15-ka ilaa 20-ka bishan Oktoobar uu ku wajahan yahay halkaasi, islamarkaana qorshaha ugu weyn ee uu u aadayo ay tahay sidii ay mar kale u midoobi lahaayeen Puntland iyo Jubbaland oo loogaa siyaas ahaan sida ay saameyntooda u shaqaysay xilligii Farmaajo, dhulkana ay ula jareen dowladdii Farmaajo kuna qasbeen in teendhada Afisyooni ay ku laabato. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa 2 sano iyo bar kadib ku kulmi doona Garowe, waxaana Madoobe uu bixinayaa raaligelin iyo inuu qalad weyn ku dhacay maalintii uu in adeerkiis ka raacay nin Hawiye, taasoo loola jeedo maalinkii Axmed Madoobe uu Xasan uga hiiliyey nin Daarood ah oo Siciid Deni ah. Hase yeeshee gogosha labadan oday oo ay kasoo shaqeeyeen sida la sheegay odayaal iyo waxgarad labada reer ah ayaa hadda ku wajahan deegaanada maamulka Puntland, waxaana qorshaha ugu weyn ee halkaasi u tegayo ay tahay sidii uu ugu qancin lahaa Deni inay ka hor yimaadaan damaca Villa Soomaaliya iyo in mar kale Puntland iyo Jubbaland ay laf dhuungasha ku noqdaan qorsho walba oo siyaasadeed oo dowladnimada Soomaaliya halis ku ah, dalkanna dhabaha u xaarayso in qalalaaso siyaasadeed iyo gacanka hadal lugaha ula galo. Axmed Madoobe ayaa Siciid Deni markan shukaamin ku bilaabay, waxaana hadda ay u muuqataa in labada maamul ee ugu da'da weyn maamulada dalkeennu ay qaadanayaan go'aano adag oo ka dhanna dowladda Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa qarka u saaran in ay xiriirka u jarto Xasan Sheekh Maxamuud kadib fashilka shirkii Muqdisho, waxaana hogaamiyaha maamulkaasi uu hadda ay ku dhawaaqi doonaa go'aano cadcad oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Sidoo kale marka la fiiriyo ee qaabka ay wax u socdaan iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee la qaadayo, waxay dhammaanba muujinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay hadda ku kacayaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wiiqaya nidaamka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ka dhigan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland meel walba oo loo soo maray iyo si walba oo laisku dayay in Muqdisho isuu joogo uu hadda caddeystay inuusan qayb ka ahayn wadatashyada caasimadda ka socda ee lagu kala taalaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaana hadda la xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu go'aansaday in gebi ahaanba xiriirka uu jaro dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo ee Muqdisho ka dhisan. Xiriir u jaridda ee Axmed Madoobe ee maamulka Villa Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in uu noqonayo maamulkii saddexaad ee toos xiriirka uu jaray villada, kasokow maamul goboleedka ee Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka ee Soomaaliyeed ee Somaliland iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa noqonaya kii saddexaad ee aan wax wada shaqayn iyo xiriir toosa la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa go'aankan qaatay kadib markii shirkii Muqdisho uu fashilmay, islamarkaana weli kooxda Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in shirkaas uu sii socdo, iyadoo markaas lagu xumeynayo Madoobe, ayna suuragal tahay laga soo saaro qaraaraadyo iyo hadallo ka dhan ah ee go'aan ka dhan ah Axmed Madoobe iyo bixitaankiisii shirka. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo beeshiisa uga imaanaya. Arrimahan oo dhan oo la isku daray ayaa waxa ay muujinayaan in xaalad halis ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed dalku ilwaha u gelisay, taasoo ka dhigan in hadda ay bilaabatay is-eedeyn iyo is-dhaliil, qasabna ay tahay iyadoo 2026 ee ka hor doorasho in dalkan uu galo.
Laguna qasbi doono Xasan Sheekh Maxamuud in miiska wadahadalka iyo wadar ogolka uu ku soo laabto. Dhinaca kale, Deni ayaa diiday qorshe ay wadato Villa Soomaaliya, waxaana xitaa Siciid Deni uu si cad uu sheegay in walaalkiis uusan uga hilinaynin Hawiye, waxaana ay ka dhigan tahay in iyadoo Hawiye iyo Daarood lagu hayo Soomaaliya xaaladeedu ay sii adkaan doonto, meel dheerna ay gaari doonto haddii aan la helin xal degdeg ah oo dhammaan arrimaha taagan wax looga qabanayo. Maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday qorshe ay dowladda Soomaaliya ku dooneysay inay ciidamo uga qorato deegaanada maamulkaasi si ay uga howlgalaan halkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda raafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in Puntland ay ka hortimid in ciidamo laga qoro deegaanadeeda, kuwaasoo ka mid noqonaya xoogga dalka si ay ula dagaalamaan Shabaab iyo Daacish. Ciidanka qaranka ee loogu talagalay in deegaanada Puntland laga qoro waxaa diiday Puntland, iyada oo u diiday in ay galaan ciidanka qaranka oo ay ka mid noqdaan. Al Cadaala ayaa ku eedeeyey madaxda Puntland inay siyaasadeeyeen arrimaha ciidamada, isaga oo ku dooday in ciidanka la qorayo ay yihiin qeybta 54aad ee loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanadaasi, si la mid ah guutooyinka xoogga dalka ee jooga Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hadda marka aan kula hadlayo, guutooyinkii loogu talagalay inay 54aad ka howlgalaan deegaanadaasi in maamulka Puntland uu hortaagan yahay, oo sida 43aad ay Kismaayo u joogto oo 60aad ay Baydhabo u joogto, ciidankii loogu talagalay Puntland inay ka howlgalaan waxaa hortaagan maamulka, ayuu mar kale yidhi wasiir ku-xigeenka raafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala. Alcadaala ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta tabashada Puntland oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in la xallin doono cabasho kasta, balse loo baahan yahay in horey loo sii wado dowladnimada dalka. Ma dhici doonto in qof Soomaaliyeed aan la tixgelin oo aan la dhegaysan, ma dhacayso. Hore ayay Puntland go'aano aan munaasib ahayn u qaadatay, waa lala fadhiistay, waa la xaliyey, maantana intii kama duwana, waana lala fadhiisanayaa, ayuu yidhi Alcadaala. Si kastaba, arrintan ayaa uga sii darayso xiisada u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe oo gaartay meeshii ugu xumayd, waxaana hakad galay wada shaqayntii labada dhinac ee Garowe iyo Muqdisho, waxaana hadday ka dhigan tahay in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday qorsho walba oo maamulkiisu lagu soo faragelin lahaa ama dowladda dhexe ay saameyn ugu yeelan lahayd ee maamulkiisa, waxaana tani ay ka dhigan tahay in qorshe ciidan loogu abuuri lahaa Siciid Deni uu iska diiday, taasoo aan loogeyn saameynta siyaasadeed ay ku yeelan karto geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo. Waayey jaceylkay u qabeen dalkooda ayna u goyn weysay ka qaybgalka shirarka Muqdisho. Horey SSC oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa garnaqsatay, waxayna fariin u dirtay golaha watashiga qaranka oo Muqdisho ku shiraya, waxaana si guud looga codsaday in SSC ay matalaad ku yeelato shirkaasi oo madaxda ee lagu casuumayo ay ka mid noqdaan. Qoraalka Khaatumo sidoo kale waxaa lagu sheegay golahan in uu yahay mid muhiim u ah in la aqoonsado, hase yeeshee hadda Daarood oo idil waxa ay isku raaceen in ugu yaraan ay aqoonsi yeesho maamulka SSC, taasoo iyaduna uu ka cagajiidayo Madaxweyne Xasan oo matalaada Hawiye u taagan. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgeliyo.